Maxaad kala socotaa heshiiska saddex geesoodka u dhexeeya wadamada Islaamka ee ugu awooda badan caalamul Islaam ee kala ah Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan? Heshiis taariikhi ah ayaa waxaa lagu kala saxiixday magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa dalka Sacuudiga ku wada sugan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Dhinaca kale waxaa wehelinaya taliyaha ugu sareeya ciidamada Bakistan iyo sidoo kale dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaana. Halkaasi waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah oo ah kii abid ugu weynaa ay kala sixidaan saddexda dowladood ee Islaamka ugu awooda badana. Haddaba muxuu daaran yahay heshiiskan? Maxayse tahay ujeedka ugu weyn heshiiskan? Saddexdan dalna maxay caan ku yihiin oo iska kaashan karaan? Maxaase xilligan kusoo beegay iyadoo heshiiska uu ahaa mid deg deg ah oo aysan caalamku sii ogeen, inkastoo horey loo sii sheegayay, haddana in xilligan lagu soo aadinayo maanta oo Jimco ah cidna kuma aysan fikireen in heshiiskani ay wada seexan doonaan? Maxayse tahay waxyaabaha ka baajiyey dowladda Masar Cabdifitaax Asiisi oo qeyb ka ah heshiiska bilowgii hore? Warbixintan ayaan ku lafaguri doonaa la xiriirta heshiiska ay kala saxiixdeen saddexda dowladood ee Islaamka. Warbaahinta Carabta iyo guud ahaan falanqeeyaasha ayaa waxa ay ku tilmaameen in heshiiskan uu yahay heshiis siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale oo intaba isku sidkan, islamarkaana heshiis weyn oo la xiriira gaashaanbuurta NATO Islaamka oo kale, maadaama ay kala saxiixanayaan dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan caalamul Islaam ee Khaliijka ku yaala ee Sacuudiga, maadaama Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida Islaamka, islamarkaana shidaalka ugu badan caalamka dhoofiya. Waxaa kaloo heshiiskan qeyb ka ah dowladda Turkiga oo la sheegay inay tahay dowlad ciidan ahaan dhisan, dhinaca kalena teknolojiyadii casriga ahayd ee xilligan haddii ahaan lahayd hubka iyo sidoo kale diyaaradahana gudaheeda samaysata. Waxaana Turkiga uu ka mid yahay gaashaabuurta NATO. Sidoo kale heshiiskan waxaa qeyb ka ah dowladda Bakistan oo la ogyahay inay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn caalamka ee haysta awoodda nucleerka, waana wadanka keliya ee Islaam ah ee haysta ama ku hubeysan nucleara. Saddexda dowladood iyo saddexda awoodeed ee isku tegay maanta ayaa waxa ay ka dhigayaan mid ka soo baxaya isbahaysi weyn oo u dhigmi kara kan gaashaanbuurta NATO, si dadka qaar ay aaminsan yihiin, maadaama la sheegay in hadda Sacuudiga uu wajahaya khatar amni oo uga imaaneyso ilaa dhowr meelood. Tani waxa ay meesha ka saareysaa sii joogitaankii Maraykanka ee ahaa inuu difaaci doono amniga guud ee dalka Sacuudiga, maadaama 30kii sano ugu dambeeyey Maraykanka uu ukuma dhiganayay islamarkaana saldhigyo waaweyn dhaqaalo badanna uga aruursanayay Sacuudiga inuu difaaci doono. Balse wax walbaaba waxay isbedeleen dagaalkii Khaliijka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Maraykanka uu gebi ahaanba uu difaaci waayey islamarkaana uu wax ka qaban waayey diyaaradaha droniska ee Iiraan iyo kuwa Xuutiga ee sida aanan kala tagga lahayn ugu dhacay uguna hoobanayay inta badan dalka Sacuudiga. Xilliga hadda Sacuudiga uu dagaal kula jiro Xuutiga Yemen ayaa waxay keentay in Maraykanka uu ka gacan taago inuu difaaco boqortooyada Sacuudiga. Taa beddelkeeda Maxamed bin Salmaan waxa uu la yimid hindiso cusub oo ah inuu la heshiiyo wadamada Bakistan iyo sidoo kale Turkiga uu arko inay yihiin dowladaha ugu awooda badan ee Islaamka. Heshiiskan ayaa waxaa la tilmaamay dhinaca kale inuu qeyb ka noqon doono in la difaaco labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana la sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda Islaamka ay soo marto tanii markii ay burburtay dowladdii Cismaaniyiinta in hadda la arkayo in magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiino in hadda ay difaacayaan wadamo Islaam ah oo wada jira. Tani ayaa la aaminsan yahay inay tahay heshiiskan heshiis taariikhi ah oo xilligii loo baahnaa kusoo aaday. Wax walbaaba waxa ay muujinayaan inay hadda u muuqato midnimada wadamada Islaamka, maadaama saddexdaani dal ay yihiin saddex dal oo Islaam ah. Horey dalka Sacuudiga waxaa ugu sugnaa ciidamo Maraykan ah oo inta badan lacago badan iyo dhaqaalo Sacuudiga uu ku siin jiray siday u difaaci lahaayeen, balse waxaad moodaa in difaacii Maraykanka gebi ahaanba uu baaba-ay islamarkaana meesha ay ka baxday. Tani ayaa waxay muujisaba durbaba in Sacuudiga hadda uu heshiis taariikhi ah oo dhanka difaaca uu la galo labadan dowladood. Haddaba waxaa isweydiinaysaa maxaa xilligan kusoo beegay in dowladda Masar Cabdifitaax Asiisi oo qeyb ka ah heshiiskan uu ka baaqday islamarkaana uusan qeyb ka ahayn.
Dadka waxay aaminsan yihiin in heshiiskani markii hore qayb uu ku ahaa Masar, balse la ogaaday gadaal dambo in madaxweyne Abdifatax Asiisi aan la isku haleyn karin heshiiskan, maadaama isagu uu yahay nin aada ugu dhow dhanka reer galbeedka. Sidoo kalena Masar ayaa iyadu waxaa qumadaheena qoorta ugu jira in Israa'iil oo xadla leh, islamarkaana Masar ayaana doonayn inay qayb ka noqoto oo ay awooddeeda military ay ku ballaariso meelo kale, maadaama ay khatar amni ay kala kulmayso dhanka Israa'iila. Waxaa la aaminsan yahay in Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga oo heshiis taariikhi ah wada gaara inay halkaani ay ka keenayso awood midaynayso dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo ciidamada iyo hubka. Waxaana la tilmaamay in heshiiskan uu wax weyn ka bedeli doono saddexdan dal. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa dhinaca kale, daawade, in haddii saddexdan dowladood mid ka mid ah lagu soo weeraro ama khatar amni ay dareemaan, in si wada jir ah ay uga jawaabayaan. Sidoo kale waxa uu heshiiskan dhigayaa in ay la dhiso difaac adag oo saddexda dowladood ah oo mideynayo dhanka ciidamada, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaa tani ay muujinaysaa cabsidii Sacuudiga soo wajahday oo uga imaaneysay laba garab, dhinaca kooxaha Xuutiyiinta iyo kuwa ay taageerto Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, iyo cabsida Sacuudiga uu ka qabo in Iiraan ay weerar kusoo qaado oo ay qabsato dalka Sacuudiga, maadaama madhab ahaan ay aada u kala fog yihiin oo Shiica iyo Sunni ay kala yihiin labada dowladood, waa Iiraan iyo Sacuudiga, islamarkaana la helo dowlado Sunni ah oo difaaca goobaha barakeysan ee Maka iyo Madiina. Qorshaha labaad ee uu ka bedqabayo ayaa ah in meesha ay ka baxdo hamigii iyo radii Israa'iil ay ahayd inay samayn doonto Israa'iisha weyn oo qeyb ka ah Sacuudiga. Sidoo kale waxaa meesha ay ka saareysaa cabsidii Israa'iil iyo Maraykanka wada jira ay u weerar lahaayeen wadamada kale ee Turkiga iyo Pakistan, oo la sheegay inay yihiin labada dowladood ee ku xigay Iiraan haddii laga soo jeesto. Dhammaan waxyaabahani waa khatarada ku gadaaman saddexdan dowladood ee maanta kala sixday heshiiskan taariikhiga ah. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay gaashaanbuurtii ugu weyneed ee wadamo Islaama isugu tagaan, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn sida uu shaqayn doono iyo sidoo kale siday daacad uga naqan karaan saddexdan dowladood iyo saddexdan hogaamiye ee ra-iisul wasaaraha Bakistan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga.